Hore aad u faraxsanaa maanta kulanka inta inaan kasoo qayb galay. Su-aasha waxaa waaye, waxaa jirto gabar oo saaxiibteeda inta ka qalin jebisay. Intaan aan jaamacaddan soo gelin, waxaa jirto hadal oo aad ay batay dhihi jirtay: "Jaamacadda Banaadir maxaa ku doorta?" Haddaa dhaho, waxay dhihi jirtay: "Shahaadadeeda ku dhintaa." Wax kaliya ma dhaheys, maalintaas waxay dhahay shahaadadeeda ku dhintaa. Marka ani waxaa is dhahay jaamacadda yacni medicine haddii Soomaali tahay, haddaa medicine soo qaadid, Jaamacadda Banaadir la xasuustaa. Marka waxaa dhahay Jaamacadda Banaadir gal, medicine hobbigaygu ahaa. Marka shahaadada waxaa weydiinaya, su-aasheedu waxay tahay, shahaado markaa qaadatid, ma Afrika keliya ku eg tahay yani shahaadadaas waxtarkeeda, mise Yurub iyo Yurub way gaaraysaa? Ilaa waxaa jirta dad aan Afrika rabin oo Yurub oo inay wax ku bartaan rabaan. Su-aasha intaas.
Hore waa idiin soo dhaweyneynaa barnaamijka. Haddaa si guud idinminta kuliyadaha, waa barnaamij loogu talagalay ardayda kuliyadda ay hadda dhigtaan iyo waxyaabaha ay ka ogeen inay ka ogaadaan kuliyadaha ay maaragtay markay jaamacadda dhameeyaan ay sii dooran karaan takhasusyada, haddii maaragtay qeyb gaara ama special gaara ay ku takhasusi lahaayeen markii jaamacadda laga baxo kadib, waxaa kuliyadda medicine ay noqon karta ardayga barta iyo waxyaabo noocaas ah ayaad su-aalo ka weydiin doontaan deanka. Marka horeeto deanka haddii aan kusoo dhaweeyo, wuxuu nooga warami doonaa kuliyadan sida ay ku bilaabatay Jaamacadda Banaadir, xilligay soo bilaabatay, inta arday ee ka baxday, macnaha ama mugga ay ku leeyihiin magaalada ardayda kuliyadan ka baxday. Waxaasoo dhan ayuu deanka noo sharxi doonaa. Kabacdina su-aalo ayaad ka weydiin doontiin idin.
Dadaal tiro badana la sameeyey. Isku daygaas ilaa iyo wakti ku dhadhow 98-dii in laga hadlay soo bilaabatay, waa la kaas uu sii socday, sii socday. Idigu ugu dambeyntii waxaa go-aankama dambaystaa la gaaray, laguna dhawaaqay oo la furay kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir 2002-dii. Ilaa xilligaas ilaa haddana dhakhaatiirta ka soo baxday dhakhaatiir ku dhadhow ilaa iyo 1600 oo dhakhtar waaye. Runtiina howlaha caafimaadka iyo firaaqii aan ka cabsanaynay markii jaamacadda la furaayay wax badan ayay ka qabteen. Maanta waddanka goboladiisa kala duwan iyo maamuladiisa kala duwan, min caasimadda laga bilaabo ilaa iyo maaragtay ama degmooyinka ama gobolada ama magaalo madaxyada maamul goboleedyada, xarumaha caafimaadka ku yaala iyo maamulka caafimaadka oo ka shaqeeya, kaalinta ay ku leeyihiin waa kaalin aada u weyn oo qaarkood agaasimayaal guud ay ka yihiin, qaarkood ay maaragtay xildhibaano noqdeen, ama maamul goboleedka ha noqdo ama ha noqoto dowladda dhexe intaba. Qaar badan in isbitaallada wadanka ugu waaweyn ay gacanta ku hayaan, qaar badan oo kamid takhasusaad soo sameeyeen, dhakhaatiirta ugu muuqata oo maanta wadanka waxqabatana ay yihiin. Qaar kale oo fara badan waxaa u shaqo tageen xataa dibadaha takhasusaad markay qaateen kadib, oo wadamada markaa tagtid kala duwan aada ugu tegayso maaragtay dhakhaatiir badan oo Soomaaliya, hadday tahay Africa iyo hadday tahay Asia iyo Yurub intaba. Dhakhaatiir runtii ka mid ah waxay ku guuleysteen inay xataa ka qayb qaataan imtixaanada waaweyn oo adduunka la galo caalamiga ah, oo kaalin fiican ay ka gaareen, isbitaallo waaweyn oo adduunyada ku yaalana ay ka shaqeeyaan, khaasatan Yurub iyo Maraykanka oo kale, ilaa iyo PhD holders in ay qaarkood noqdeen, qaarkood taqasus noocyo badan ay sameeyeen, consultant ay yihiin, caafimaadka iyo hagitaankiisa wadankana ay hadda kaalin weyn ka qaadanayaan, cilmibaarisyada iyo maaragtay horumarka caafimaadka wadankana ay kaalin muhiima ku leeyihiin. Kuliyadda insha Allah weli waxay u taagan tahay oo ay ku shaqaysaa mabdicii ahaa in lasoo saaro dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dadka wax u tarta, waxna u qabata. Alxamdulilah, raggii aasaasay oo arrintaas Ilaahay ku guuleeyey qaarkood ka mida waa ay dhinteen, laakiin intooda badan waa ay nool yihiin, welina waa u taagan yihiin. Profesorada jaamacaddan wax ka dhiga kuliyaddeeda caafimaadka waxaa ka mid ah aniga markii adinkoo kale aan ahaa raggii waxa ii dhigi jiray oo macallimiinta ii ahaa ayaa qaarkood ay weli joogaan. Rag da'di dhexa ah iyo kuwa aniga xilligayga waa joogaan.
Kuwa iga sii dambeeyay waa joogaan. Dad kadib takhasus soo qaatay oo ay ku jiraan dhakhaatiirtii ka baxday kuliyaddan ayaa macalimiinka ah oo jooga. Nidaamka iyo curriculumka ay ku shaqeeyaan oo jaamacadda ay isticmaashana ilaa dhowr goor ayaa waxaa lagu sameeyey dib u egis. Asalka markii hore wuxuu ka yimid curriculumkii hore kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ay isticmaali jirtay. Waxaa laga bedelay, waxyaabihii soo kordhan lagu soo kordhiyey. Kadib haddana talooyin lala sameeyey hay'ado caalami ah sida Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo kale ayaa wax laga bedelay. Haddana kadib jaamacadaha ku yaala Bariga Africa oo waaweyn sida jaamacadda Makerere University kuliyaddeeda caafimaadka iyo curriculumkeena ayoo kale aada la isu haleeshiya, iyadoo mar walba la fiirinayo oo la tixgelinayo maaragta waddan walba duruuftiisa u gaarka ah iyo maadooyinka muhiimka u ah. Kuliyadda isbedelada kale oo ay ku fakarayso waxaa ka mid ah in haddii xaaladda ay saamaxdo oo kale in ayada ay yeelato isbitaalku uu dhisan yahay, laakiin in la qalabeeyo oo isbitaalkaas la furo oo uu noqdo qeyb ka mid ah kuliyadda oo lagu kordhiyo baraada ardada.
Aada ayuu mahadsan yahay Doctor Tahliil. Barnaamijkan horta sidaad ka aragtaan waa bidhaaminta kuliyadaha. Hadda waxaad tihiin arday dhigata oo kala galaasa, kala heerar ah, qaarkiin 3 sano, 2 sano, hal sano oo kala qaybsan tihiin. Wax badan ayaad ka taqaaniin kuliyadiina, haddana sidaasoo ay tahay wax badanna inaa ogaatiin waa rabi laheedin. Doctoorka waxaan weydiinayaa laba su-aal anigaa ugu horeeyo. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, doctore, qofka markii uu cusub yahay uu dugsi sare kasoo baxo, waxaa ku dhaca yabaal fara badan ama inuu dooran waayo kuliyadda ku habboon. Sidaasoo ay tahayna mararka qaarkiis ama waalidka u doora ama isaga ha doorto. Maxay tahay mas-uuliyadda saaran qofkaas markii uu kuliyadda medicine kusoo biiro? Su-aasha koowaad waayo. Su-aasha labaad waxay tahay, doctore, markii qofku uu noqdo qof ka baxa kuliyadda ama special intuusan noqonin ka hor general ay wada qaataan si guud, haddii uu noqdo qof qaliimada gala ama haddii uu noqdo cudurrada guud, ma wax unbuu ka yaqaanaa qaliinka mase markaas ay kala baxeen ayay ku eg tahay? Sorry, doctor.
Ardayga marka uu soo dooranayo kuliyadda uu dhigan lahaa, runtii waa ku wareeraa, waa run, culays badan uu kala kulmaa. Dadku noocyo isugu jiraan. Qaar waxaa jira iska jecel marka horeba oo iyagu aada u danaynayo inay jaamacadda markay tagaan kuliyadda caafimaad inay qaataan, dhakhtarna ay uu noqdo si uu wax uga qabto ama waxay uga qabato caafimaadka waddanka. Dad sidaa jecelaa jira. Waa taqriiban ardada waa laga heli doonaa, waa la weydiin doonaa. Haddaan nafteeda tusaale usoo qaato, anigu markii aan dugsiga sare ka baxayay go-aankayga wuxuu ahaa inaan jaamacadda caafimaadka, kuliyadda caafimaadka inaan galo. Jaamacada kuliyado badanaa jiray oo jaamacaddu lahayd Ummadda. Waxaa la qoran jiray marka imtixaanka jaamacadda la galaayo choiceka koowaad, choiceka labaad iyo kan saddexaad. Aniga saddexdaad waxaan ku qoray medicine, medicine, medicine. Anaana aada u jeclaa. Waalidkay dabcan qaar ila jeclaa way jireen, qaar waxyaabo kale ila jeclaana waa ay jireen. Ardada markay qaarkood waxaa waaye iyagaa jeclaa markii horeba inay noqdaan oo ah fikir ay ambition iyo fikir ay ku qanceen. Qaarna ardada kale oo saaxiibadooda oo ay sheekaystaan, ay ku heshiiyaan, ay dhahaan aan kuliyad hebla galno. Marka waxaa la yidhaahdaa peer influence. Marka ardada fasalka ku ah laga yaabaa inay influence gareeyaan. Qaar kalena sidaas sheegtay waxa waaye waalidkaa la jeclaado oo dhaha maandhow kaalay iigal ama maandhay kaalay iigal jaamacadda caafimaadka, aada noqotid dhakhtar ama dhakhtarad. Marka qaabkaas kala duwanaa lagu yimaadaa jaamacadda ay rabaan inay doortaan iyo sida ay ku yimaadeen laftirkeedu. Iyadoona waxay ku xiraanaysaa arday ka horreysay oo yaqaanaan jaamacaddii ay galeen kuliyaddeedii oo kale inay ku daydaan waa dhici kartaa, dhakhtar ay yaqaaneen oo kale, iyo waalidkood laftirkooda oo yidhaahda maaragtay taasaa fiicana aada, ama social media ay kala kulmaan. Qaarkoodna dadaal dheeraad ay sameeyaan oo sahan ay galaan oo maaragtay markay dugsi sare ka soo baxaan intaysan jaamacad dooran jaamacadaha kala duwan iyo kuliyadaha iyo meeshay jecel yihiin soo fiiriyaan, kadibna saasay ku yimaadaan. Annaga jaamacadda ardada soo doorata oo kuliyadda caafimaadka soo doorta Imtixaanka admissionka markay kasoo gudbaan kadib, kuliyadda waa lagu soo dhoweeyaa, orientation program ay maraan oo waxyaabaha ay baran doonaan iyo waxa ay qaadan doonaan looga sheekeeyo, kadibna sidaasay ku bilaabaan.
Bismillaah, bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa deanka iyo xiriiriyaha, dhammaan ardayda kasoo qayb gashay barnaamijka bidhaaminta kuliyadda. Waxaan weydiin lahaa deankeena, ku faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan. Waxaan ognahay ardada medicineka sanadka ugu dambeeya inay gasho internshipka, laakiin waxaa jira barnaamij la isticmaalo intaan gaarin sanadka shanaad oo la yiraahdo clerkship. Anaga waxaan ahay arday medicine ah, jaamacaddana ku aragno barnaamij ah clerkshipkii ka horreeyay internshipka. Marka soo muhiimad gaara uma ahaa lahaynin ardada caafimaadka haddii lagu soo diri lahaa clerkshipka oo aqoontooda uguma sii siyaadi lahaynin inta ayan gaarin internshipka? Intaas ayaan weydiin lahaa doctorka.
Waa run, taqriiban kuliyadda caafimaadka waxaa la rabaa in ay ku dhex korto oo ay ku dhex jirto isbitaal, isbitaalkaas oo ama isbitaallo ardadu ay tababar ku qaataan, tababaradaasuna ay noqdaan inta ay xiisadaha qaadanayaan practical la xiriira casharadii ay qaateen oo macalinku uu raaco oo uu geeyo. Isbitaallada la tagaaho waa sheegnay, waa isbitaallo badan ayay jaamacaddu ku xiran tahay. Nidaamka jaamacaddu ay isticmaashana waxaa waaye clerkship iyo internship kala duwan. Kuliyaddu hadda ma isticmaasho. Mustaqbalka dhow haddii ilaahdo, markii isbitaalka hadda la dhisay oo jaamacadda loo dhisay uu shaqeeyo, ayaan rajaynaynaa in dhinacaas inta ardada in classka yihiin in la xoojiyo. Laakiin annaga ardada sanadka lixaad wuxuu noogu jiraa oo nooga mid yahay practicada ardada inta jaamacadda ku jirta la siiyo. Wuxuu leeyahay qiimeyn gaar ah, waxaa lagu bixiyaa marks, waxaa la qaadaa imtixaano, waxaana lagula xisaabtamaa muddada 2da bilood ah ee qeyb kasta uu marayo. Taas micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay in waxa la wixii maado ku saabsanaa cardiology iyo wixii ku saabsanaa internal medicine oo dhan, in marka uu marayo qaybta internal medicineka maadooyinkaas internal medicine soo hoosgalaya sida cardiologygii, pulmonologygii, nephrologygii, maxaa la yidhaha, respiratory diseasekii, infectionskii iyo wixii lamidka ah oo dhan inuu medicine halkaas lagu aruuriyo oo uu arko practicadooda qaybta uu joogo asagoo xataa fasal galaynin. Sidoo kale waxaa la wixii maado dhinaca qalliinka ku saabsanaa in lagu soo wada aruuriyo general surgery oo qeybaha surgeryga uu joogo waqti ku filan oo uu arki karo casharadii uu soo qaatay intii ka suurtagal ah, iyo maxaa la yidhaha, obs and gyn, pediatrics, community medicine, psychiatry, inta qeybaha ugu muhiimsana inuu waqti fiican u helo. Marka waqtiga haddii la kala qaadqaado oo fasalada intay socdaan la dhexgeliyo iyo haddii sidaanoo kale dhinac la iskugu raro, labadaba way imaan karaan. Haddana qorshaha wuxuu yahay in isbitaal ay yeelato u gaar ah jaamacadda, weliba laba isbitaal, mid laga sameeyo magaalada dhexdeeda iyo mid laga sameeyo campuska ugu weyn oo jaamacaddu ay leedahay oo Tareedisho ku yaala. Marka qaabkaas u dhacaa practicada ardada la siiyo. Magacyada lala kala baxbaxaa oo adduunyada iyo kuliyadaha way kala duwan yihiin. Marka annaga kan ardada markii fasalka ay dhiganayaan maadada u qaadanayo macalinku practicada ugu jirta uu siiyana practical aan dhahnaa. Tan ardada guud ahaan loogu talagalay oo la rabo in hands onkooda lagu dhisana waxaan dhahnaa internship aan idhahnaa. Waana 12 bilood oo jaamacado badan oo ku yaala waddanka iyo adduunyada waxaan uga duwannahay in ay yihiin 12kaas bilood 12 bilood oo lixda maado ugu waaweyn caafimaadka lagu barto laysugu soo aruuriyo, lagu xisaabtamo, lagu imtixaano, marks lagu bixiyo oo maaragtay buundooyin lagu siiyo, hadhowna transcriptigooda lagu qoro. Marka waa qaabkaas nidaamka annaga aan u isticmaalnaa. Waa mahadsanta.
Hore aad u faraxsanaa maanta kulanka inaan kasoo qayb galay.
Su-aasha waxaa waaye, waxaa jirto gabar oo saaxiibteeda inta ka qalin jebisay. Intaan aan jaamacaddan soo gelin, waxaa jirta hadal oo aad ay burbatay dhihi jirtay: "Jaamacadda Banaadir maxaa ku doorta?" Haddaa dhaho, waxay dhihi jirtay: "Shahaadadeeda ku dhintaa." Wax kaliya ma dhaheys, maalin kasta waxay dhahay shahaadadeeda ku dhintaa. Marka ani waxaa is dhaaf jaamacadda, yacni medicine haddii Soomaali tahay, haddaa medicine soo qaadid, Jaamacadda Banaadir la xasuustaa. Marka waxaa dhahay Jaamacadda Banaadir medicine hobbigaygu ahaa. Marka shahaadada waxaa weydiinaya, su-aasheedu waxay tahay: shahaadada markaa qaadatid, ma Africa keliya ku eg tahay, yani shahaadadaas waxtarkeeda, mise Yurub iyo Yurub way gaaraysaa? Ilaa waxaa jirta dad aan Africa rabin oo Yurub oo inay wax ku bartaan rabaa. Su-aasha intaas waa.
Ardaydeena sharafta leh, aada u mahadsan tahay. Runtii ardaygu markii uu ka qalin jebiyo kuliyadda Jaamacadda Banaadir ama waddanka gudihiisu ku qaadan karaa takhasuska, ama wuxuu ku qaadan karaa waddan Africa ah ama waddan Yurub ah ama waddan, maxaa la yidhaahdaa, sida ay ka dhawaajisay, Yurub ama America ama meel kale. Laakiin waddan walba wuxuu leeyahay nidaamkiisa waxbarasho u gaarka ah. Haddii qofka jaamacadda ka baxay uu tago waddan kale, wuxuu imtixaan u geli doonaa waddankaas kale qaabkay ugu talagaleen iyo qaabka ay sameeyaan. Africa way qirtay inay ka buuxaan jaamacadaha ku yaala Suudaan, kuwa Masar ku yaala, kuwa Kenya ku yaala, kuwa Uganda, kuwa Tanzania, kuwa Ruwanda, in ay ka buuxaan oo ay qirtay oo takhasus ku sameeyaan. Sidoo kale qaar kale oo badan ayaa waxay ku guuleysteen inay Yurub iyo Maraykanka tagaan. Dhakhaatiir dhowra waxaa jirta hadda ka shaqeysa Yurub oo kuliyadda ka baxday, shahaadooyinkoodii la tegey. Waxaan xusi karaa dhakhtarad kuliyadda caan ka ahay oo ka baxday oo tagtay waddanka Norway. Markii ay tagtana waxay geysatay shahaadadoodii iyo transcriptogoodii. Waddanka Norway kuwiisa loo bandhigay jaamacadaha ugu waaweyn, saddex jaamacadood caafimaadka ugu waaweyn Norway ah. Markii loo bandhigayna waxay noqotay curriculumkii jaamacaddeen ay kala timid inuu curriculum saacadihiisu ay buuxaan oo inta badan uu keeno. Waxaa farqi yar ka soo baxay practicalka saacadaha aan ku bixinaynay psychiatric iyo iyagoo xilliga dadkay ku bixiyaana ka badan. Marka 3 bilood oo psychiatric practical ay soo samaysaa loo diray, kadibna licensiga la siiyey, wayna ka shaqaysaa, takhasusna waa ka wadaa. Sidoo kale dhakhtar kale isaguna tegay Sweden, isaguna imtixaankiisu galay, waa ku Ingiriiska qaaraa jooga, Maraykanka qaaraa jooga. Marka waxay Soomaalidu dhahdaa: "Nin walbaa huba ceesaantiis ceelkeen." Qof walbaa huba dadaalkiisa iyo hamigiisa asagu siduu yahay. Maraykanka iyagoo kasoo baxay oo ilaa PhD kasoo qaatay joogaan, qaarkood waa wadaan. Ingiriiska qaar kalaa jooga oo imtixaanada ugu sarreeya oo USMLE iyo PLAB-ka iyagoo ka qayb qaatay ay buuxaan. Marka insha Allah meel kasta wuu tegi karaa qofka imtixaana ka horeeya. Marka qofku markuu iska dhiso, sida halkan laysu imtixaan oo kale, qofku markuu iska dhiso aqoontiisa ku dadaalo, aqoonta gacanta lagulama gelinayo, laakiin waa furaheeda lagu siinaa. Marka qof walba dadaalkiisa ayaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa haddii practical qofka loo diro inuu aad u dadaalo, haddii casharo loo dhigo imtixaan uu leeyahay inuu dadaalo. Caafimaadku sidiisaba waxa waye qofku inuu ku dadaalo gacan ku haynta iyo dabajoogga iyo akhriska inuu ku dadaalo. Marka ugu tegi karaa insha Allah.
Su-aasha rabo waxaa waaye, markii maadaama the first year oo aan ku jirno, macnaha waxaan jeclaan lahay oo fasaxa la joogo inaan chance u helno in more practical aan helno fasaxaas uga faa'iideysan.
Ardaygan aada u mahadsan yahay. Runtii waa muhiim, waxay muujinaysaa inuu yahay arday diyaar u ah in xilligii jaamacadda fasaladu socdaan maahane, xilliga fasax uu ku jirona inuu weli wax sii kororsado diyaar u ah. Keligiisna ma ahan, qaar badan oo la mid aha jiro. Insha Allah waxaa jira labab ay leedahay jaamacaddu iyo library. Waxaa kaloo jira seminaries iyo conferences la qabto oo ay leedahay kuliyaddu, haddii ilahayd semesterka la qaban doono oo summer seminaries la yiraahdo. Marka kuwaasna waa ka qayb geli doontaan insha Allah. Labkana iyo libraryguna waa idin furan yihiin insha Allah, waa tegi kartaan. Xilliyadaas macalimiinta wixii joogana waad la kulmi kartaan oo ka faa'iideysan kartaan insha Allah.
Inaan weydiiyo maanta fursadaan uga faa'iidaysto professorka waxaa ardada post graduationka un baan helo, waxaa waa banaanka inay ka qayb galaan soo maaha?
Marka hadaasina waxaa ku cidaas ardayda oo ka gala medicine-ka waxyaabo la xiriira sida language barrier, waxaas inay problem u keeni karaan. So ma laga yaabo marka ardaygii facility inuu banaanka ku jeclaysto, language problem uusan helin, jaamacadda ayadoo uga faa'iidaysa xiriirada ay banaanka jaamacadaha kala duwan ee la leedahay, in ardaygaas usoo turjumiso, banaanka u aado oo kasoo helo classmates, ma dhici kartaa?
Ardayda sharafta leh, aada u mahadsan tahay. Jaamacaddu waxay xiriir la sameysay jaamacado muhiima sida jaamacadda Makerere oo kale iyo jaamacadda Nairobi University. Waxaan daraaso ku sameynay oo qeybta jaamacadda oo researchka oo ka kooban qeyb Xamar joogta iyo qeyb base-kooda ay Nairobi tahay oo connection fiican la leh researcho centero ku yaala Nairobi, inay fiiriyaan curriculumkeena iyo curriculumka jaamacadahaas qaabka isula jaan qaadi karaan. Marka runtii curriculumka inta badan waa la isu dhow yahay, laakiin marka ay timaado yani arinta oo ku saabsan internshipka, ayaga waxooda clerkshipkay ku socdaan inta badan. Ardayguna markii uu dhammaysto 5ta sano intii ka dambaysa asagaa isbitaallada aada, buundana looma qoro, qiimeyna looma sameeyo, transcriptigoodana laguma qoro. Arrintaas waxay nagu noqotay culays. Maraan waxaan aada ugu dhowaanay inaan Uganda arday u dirno, laakiin waxaan ka weynay ardada internshipka iyo practicalka aan u dirno in hadday marayaan internal medicine oo 2 bilood maraan, in labadaas bilood imtixaan looga qaado, imtixaanka laga qaada marks lagu bixiyo, ay noo soo gudbiyaan. Marka marks ma laha ardada, qofku inuu 2 bilood joogay oo meeshaa dhammaysta way sheegaan. Marka waxaan heshiis kula soo galnay oon soo dhammaynay markii 6da sano ay u dhammaato annaga ardageenna oo uu ku jiro internshipkii, in ay u provide garay karaan oo siin karaan ardaygii tegi karo oo iska bixin kara waxaa la dhaho clinical attachment. Clinical attachment oo ah qof walba siduu dalbado, 3 bilood, 6 bilood ilaa sanad oo qofku uu joogayo qaybta uu rabo takhasuska inuu ku sameeyo, uu practice ku qaadanayo. Kadibna haddii uu u baahdo isla jaamacaddaas, hadduu arday successful noqdo, dadaalo, inuu apply garayn karo. Marka barnaamijkaasaa jiro. Ardada markii ay dhammaystaan koorsooyinka ugu dambeeya oo jaamacadda kuliyadda caafimaadka, way soo dalban karaan, waa laga kaalmayn karaa fiisiyaasha, laakiin qarashka qofku asagaa iska bixinaa. Fee la bixinayaa jira. Ardada haddaan usoo bandhignay badanaa ma aysan aadinin. Inta badanna waxay iska jeclaysteen marba haddii ay 6dii sano dhammaystaan inay takhasus toos u aadaan oo aysan marinin attachmentiga. Marka qofkii u diyaara oo raba waa loo helaa, barnaamijkaas wuu jiraa insha Allah.
Doctore, waxaan jeclaa fariintaada ugu dambeysa ardaydan haddii mustaqbalka ay jaamacadda ka qalin jebiyaan, waxyaabaha looga baahan yahay ee mas'uuliyadda ka saaran kuliyadda in ay ku dhaqmaan maxay tahay?
Dhakhaatiirta kuliyadda ka qalin jebisa waxay ku biiraan markay kuliyadda ka baxaan oo loogu dhawaaqo inay dhakhaatiir yihiin oo kuliyadda ay dhammaysteen, waxaa loo gudbiyaa oo ay ka qayb qaataan association ay leeyihiin dhakhaatiirtii ka baxday kuliyaddan oo xoog badanna kule magaalada iyo waddankaba jooga, aadna isugu xiran. Associationkaasay ku biiraan. Associationkaasna wuxuu xafiis ku leeyahay uu ka tirsan jaamacadda oo isku xiriiriya wax alla wixii dhakhaatiir ka baxday jaamacadda iyo jaamacadda isku xiriiriya. Guddoomiyay leeyihiin, guddigay leeyihiin. Qayb qoladaas iyaga ay ku beeri doonaan, ay ka mid noqon doonaan. Waxay kaloo aadi doonaan oo liiskooda loo gudbiyaa wasaaradda caafimaadka oo ay ka qaadan doonaan maaragtay warqadaha caddaynta ah inay maaragtay dhakhaatiir yihiin sidii kuliyadda u siisay oo kale iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo wixii la midka ah. Kadibna waxay ku jiraan dadka ka soo qalin jabshay, dhakhaatiirta ka qalin jabisay jaamacadaha kala duwan ay ka mid yihiin, oo ama waddanka ka shaqayn doona ama waddanka takhasus ku samayn doona ama dibadda takhasus u aadi doona.
Tahay. Marka waa idiin mahad celinaynaa ardayda inaad waqtigeena qaaliga siisaan idinkoo xiisada ka soo baxdeen. Sidoo kale deanka khibrad fara badan oo u leeyahay kuliyaddan, in muddo ahna wuxuu ka ahaa qof ka shaqeeya soona bartay. Waan u mahad celinaynaa deankeena, maanta wax badan oona ogeynaya ogaanay. Doctor, waa mahadsan tahay, soo dhawow. Barnaamijkeenana wuu noo xiran yahay, idinkana waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Doctor, thank you.